Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan idiin soo baahin doono waxaa ka mid ah xogtii ugu dambeysay xubno ka mid ah sirdoonka Soomaaliya oo gaaray gudaha dalka Jabuuti, halkaasi oo ay ka bilaabeen la kulanka sirdoonka Jabuuti. Xogtii ugu dambeysay socdaalka xubnahan ay ku gaareen gudaha dalkaas iyo madaxweynaha Jabuuti oo kulamo gaargaara la yeeshay ayaanu idiin soo tebin doonaa. Xogtii ugu dambeysay hub kale oo la geeyay gudaha Jabuuti iyo dhaqaale malaayiin dollar oo dowladda Soomaaliya ay gacanta u gelisay dowladda Jabuuti, islamarkaana la doonayo in lagu helgeliyo kooxda jabhadaha hubeysan ee Jabuuti ay gadaal ka riixayso. Haddaba xogtii ugu dambeysay dhaqaalaha guud ee xubnahaasi lagu bixiyey ayaanu idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa xiisadda u dhexaysa dowladaha Eritrea iyo markaasi Jabuuti oo halkii ugu adkeyd gaadhay kadib markii Eritrea mar kale ay soo bandhigtay gaadiid dagaal oo aad halis u ah, kuwaasi oo ay geysay xadka u dhexeeya Eritrea iyo Jabuuti. Haddaba waa sidee xaaladda guud ee goobahaasi, tallaabooyinada la qaadayasa maxay yihiin? Wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan ayaan sidoo kale idiin soo baahin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa xog sira oo laga helay sirdoonka Itoobiya oo shaaciyey xog ku saabsan in ay gacanta ku hayaan xubno ka mid ah sirdoonka Jabuuti. Haddaba sidee ay ku qabteen, muxuuse yahay go'aanka ay ku dhawaaqayso hay'adda sirdoonka ee dowladda Jabuuti? Qodobadaasi kuwo kale oo xasaasiya ayaan idiin soo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Waa hagaag. Xubno ka mid ah hay'adda sirdoonka ee dowladda Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa inay gaareen gudaha dalka Jabuuti. Xubnahan ayaa socdaalkooda waxaa lagu sheegay inay tahay in halkaasi ay kula kulmaan xubnaha dhigooda ah ee Jabuuti ee sirdoonka, iyagoo ka wada hadlaya xaaladaha kala duwan ee sirdoonada. Waxaa la sheegay xubnahan in ay markaasi la kulmeen saraakiisha ciidamada Jabuuti, gaar ahaan kuwa sirdoonka ah, iyaga oo markaasi booqday xere ay ku xariisan yihiin jabhadda hubeysan ee Jabuuti ay gadaal ka riixayso, kuwaasi oo la sheegay in ay markaasi lacaga u soo qaybiyeen. Xubnahan oo markaasi ka kala socday hay'adda sirdoonka iyo xubno ka mid ahaa madaxtooyada ayaa sidaas oo kale waxa ay la kulmeen madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Warar madax bannaan oo ay heshay warbaahinta Daafurka ayaa xaqiijinaya in xubnahan ay wadeen dhaqaalo markaasi loogu talagalay in gacanta loo geliyo xubno la sheegay inay abaabulayaan jabhadahaasi. Waxaa sidoo kale la sheegay in xubnahan markaasi ay la kulmeen madaxweynaha Jabuuti, iyagoo kala hadlay sidii loo sii ambaqaadi lahaa duulaanka lagu qaadayo gobolka Awdal ee Somaliland. Sida wararku ay sheegayaan, madaxweynaha Jabuuti oo baryihii u dambeeyay culays xooggan dareemaya ayaa sheegay in xaaladuhu ay adag yihiin, islamarkaana loo baahan yahay in markaasi si toos ah aan loo gelin, islamarkaana waqti la siiyo. Waxa uu sheegay in waddamada qaarkood ay culays xooggan markaasi ku hayaan Jamhuuriyadda Jabuuti, isagoo tilmaamay in Somaliland ay dacwad ka gudbisay. Waxaa la sheegay in dhaqaalahan oo ah malaayiin dollar loogu talagalay in lagu weeraro Somaliland, iyada oo sidaas oo kale la sheegay in qaar ka mid ah isimada gobolka Awdal lacago markaasi loo soo bandhigay, isla markaana laga dalbaday inay taageeraan duulaanka lagu qaadayo gobolka Awdal. Sida wararku ay sheegayaan, odayaasha dhaqan ee gobolka Awdal qaarkood ayaa tallaabadaasi ka hor yimid, waxaana ay sheegeen in wax laaluusha aysan qaadan doonin iyagoo iibsanaya shacabkooda. Waxay sheegeen inay difaacayaan shacabkooda, islamarkaana aanay diyaar u ahayn in gobolkaasi la soo weeraro iyaguna ay saxiixaan. Waxay sheegeen in haatan ay nabadgelyo la haystaan, islamarkaana aanay jirin dhibaato gobolkaasi ka jirta, islamarkaana ee wax dhibaataha gobolkaasi aan la keeni karin. Ismadan ayaa tibaaxaya in go'aankooda uu yahay mid biyo kama dhibcaan, waxaana ay sheegayaan in markaasi ay si weyn u go'aaminayaan tallaabooyinada kala duwan ee muddooyinkii u dambeeyaba ay soo bandhigayeen. Sirdoonada Jabuuti iyo Soomaaliya ayaa doonaya in qudhoodu ay qabsadaan howlahooda ku wajahan in ay la dagaalamaan sirdoonka iyo xuraansiga ee Somaliland. Waxaase ay sheegeen in xaaladdu ay adag tahay maadaama aan la geli karin deegaanada gobolka Awdal, islamarkaana ciidamadu aysan ka howlgeli karin. Waxay sheegeen in markaasi sida tallaabooyinada halkaasi ka soconaya ay muujinayaan in xaaladuhu ay yihiin kuwa markaasi ka turjumaya in dhinacyadu ay tallaabooyino kala duwan qaadayeen. Arrintan ayaa waxay abuureysaa xiisado hor leh, waxaana markaasi si toosa loo soo bandhigayaa in Somaliland ay xaduudeeda adkaysay, islamarkaana la doonayo in qaabab kale lagu wajaho weerarka gobolka Awdal. Xukuumadda ayaa la sheegay in halkaasi ay geysay ciidamadii ugu tirada badnaa abid, kuwaasi oo ka kooban ciidamada qalabka sida. Ciidankan ayaa adkeeyey ammaanka guud ee xaduudda u dhexeysa Somaliland iyo Jabuuti kadib markii ciidamadu ay sheegeen in ay joojiyeen dhaqdhaqaaqa halkaasi ka imaan kara. Waxaa la sheegay in la fashiliyey dhowr jeer markaasi kooxa doonayay in hub iyo markaasi saanado kala duwan ay soo geliyaan gobolka Awdal. Waxaa tallaabadaasi ka hortagay ciidamada ku sugan jagboontiyada ku yaala xadka laga soo galo gobolka Awdal, waxaana ay sheegeen in tallaabooyinadaasi ay ka hortageen. Saraakiisha iyo xubnaha ayaa sheegay in go'aankooda uu yahay mid biyo kama dhibcaana, waxaana ay sheegeen in ay meesha ka saarayaan tallaabooyinada ka imaanaya dhankaas iyo dowladda Jabuuti, kuwaasi oo ay sheegeen inaanay ahayn kuwo markaasi muujinaya in dhinacyadu ay beegsadaan. Arrintan waxay ahayd mid markaasi ka turjumaysa xaaladuhu ee gobolka Awdal oo sii laba jibaarmaya iyo dhinacyada oo doonaya in ay beegsadaan gobolkaasi, islamarkaana ay si weyn markaasi usii laba jibaaraan qorshahooda, taasi oo keenaysa xaalado hor leh oo gobolka uu wajahayo iyo tallaabooyino cusub oo dhinacyadu ay qaadayaan marka loo eego sida ay wax uga soconayaan gobolka Awdal iyo tallaabooyinada la qaadayo. Waxaa la sheegay in heegan buuxa la geliyey ciidamada jabhadaha hubeysan ee gobolka Awdal, tallaabadani oo noqotay mid markaasi muujinaysa xaaladaha gobolka ka taagan, waxaana marka la eego sida ay wax uga soconayaan gobolkaasi ay muujinaysaa in dhinacyadu ay ka wada shaqaynayaan go'aanadooda, islamarkaana ay muujinayaan. Xubnaha saraakiisha iyo dhinacyada kala duwan ayaa doonaya in ay si weyn halkaasi ugu soo bandhigaan ee marka loo eego qorshahooda, waxaana muuqanaysaa go'aano kala duwan oo muddooyinkii u dambeeyaba ay ku dhawaaqayeen. Sida ay warinayaan ismada dhaqanka, waxay sheegeen in go'aankooda uu yahay midkii lagu difaaci lahaa gobolka Awdal. Waxay sheegeen in aanay diyaar u ahayn in gobolkaasi lasoo weeraro islamarkaana la beegsado. Waxay tibaaxeen in gobolka uu wajahayo muddooyinkii u dambeeyaba xaalado kala duwan oo halkaasi ka taagnaa, iyagoo sheegay in si toosa halkaasi ay uga sii ambaqaadeen tallaabooyinadooda. Dhinaca kale, xiisadda u dhexaysa dowladaha Jabuuti iyo Eritrea ayaa sii xoogeysatay kadib markii hub aad u culus iyo gaadiid dagaal Eritrea ay soo dhoobtay saldhigyada ciidamadeedu ay ku leeyihiin xadka u dhexeeya Eritrea iyo Jabuuti. Waxaa la sheegay hubkan iyo saanadahan kala duwan in dowladdan ay ugu talagashay in halkaasi howlgallo looga fuliyo, islamarkaana ciidamadu ay si weyn halkaasi uga sii ambaqaadaan howlgalladooda. Sida wararku ay sheegayaan, howlgalladan ayaa ah kuwo markaasi ay si toosa u muujinayaan ciidamada halkaasi ku sugan, waxaana muddooyinkii u dambeeyaba ay ka shaqaynayeen tallaabooyinadooda islamarkaana ay soo bandhigayeen. Saraakiisha iyo xubnaha kale ayaa damacsan in ay markaasi ka dhabeeyaan qorshahooda, waxaana ay muujinayaan go'aano kala duwan oo muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi lagu soo bandhigayay, iyadoo marka la eego sida dhinacyadu ay halkaasi uga sii laba jibaarayaan tallaabooyinooda ay muujinayaan xaalado kala duwan oo gobolka ka taagan. Waa hagaag, barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey daawadayaal halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya.